Fulham ayaa hoos dhiiqada ugu riixday Chelsea oo iminka xaaladeedu bariga dhexe ay tahay, islamarkaasna iskugu darsameen niyad xumo, dhaawac, guuldarrooyin isxigay oo sida darandooriga ugu dhacayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Fulham oo xilli ciyaareedkani ku soo biirtay horyaalka waxay dhigaysaa wacdaro, waxaase ciyaartani caawa ay u lahayd qiimo gaar ah, maadaama Chelsea oo ay ka badisa kulan ka tirsan Premier League ay ugu dambaysay 2006-dii, taasi oo ka macno ah in 21 kulan aanay hal marna guul ka gaarin kooxda ay ka wada dhisan yihiin galbeedka London. Chelsea dhankeeda niyad wanaag badan kama muuqan, waxayse ku haminaysay in taariikhda Fulham ay ga gacan sarrayso ay noqon karto in mar kale ay isqorto, laakiin taasi waxay ahayd lamood noqonse weyday. Chelsea waxaa kaloo naruuro u ahaa kooxda oo lagu soo kordhiyey Joao Felix oo ama ahaan uga yimid Atletico Madrid, inkastoo taasi isku beddeshay dab iyo naar. Tababaraha Fulham ee reer Burtuqal, Marco Silva, wuxuu garoonka ku soo galay shax uu ku kalsoonaa, maadaama kooxdiisa cirkaasi ay marayso, isla markaasna xilli ciyaareedkan aan loo babacdhigi karin. Waxaase dhaawac uga maqnaa wiilka reer Serbiya ee gooldhaliyaha ah Aleksandar Mitrovic, inkastoo maqnaanshihiisa aanay u dhitin kooxda ka dhisan garoonka Craven Cottage. Macalinka Chelsea ee cadaadiska iyo culayska uu saaran yahay waa Graham Potter oo muddooyinkan fagaarayaasha kaftanka wejiga ka dadbaya, wuxuu garoonka ku soo galay shax durbaba uu ku bilaabay Joao Felix. Inkastoo in ka badan 10 ciyaartoy ay dhaawac uga maqnaayeen, haddana waxay markiiba ciyaarta ku bilaabeen dardar iyo inay Fulham afka hore ku qabtaan. Ciyaarta oo koox kasta doonaysa inay kubadda maamusho waxay ku bilaabatay weerar iyo weerar celis, waxaana dafdaf badnayd Chelsea, gaar ahaan wiilkooda cusub Joao Felix oo ismuujin garoonka u soo galay, taasi oo niyad siisay ciyaartoyda iyo taageerayaasha Chelsea. Fulham oo sitada u qabatay weerarka Chelsea waxayna dhankeeda ay waday weerar aan kala joogsi lahayn, waxaana u suurta gashay daqiiqadii 25aad in kubad weerar ahayd oo si qurux badan iskugu dhiidhiibeen ciyaartoyda loo martida ahaa in toos loogu soo rida goosha Chelsea, waxaana kubaddii isku dayay inuu bixiya Chalobah oo ka mida difaacyada Chelsea, waxaase meel cidlaa ka helay odayga reer Brazil ee 7da sana garoonka Stamford Bridge ee Chelsea ka soo ciyaarayay, waa Willian, oo kubaddii inta lugta bidix ku degsaday haddana lugta midig toos ugu laaday goosha. Kubaddiina waxay ku sii dhacday mid ka mid a daafacyada Chelsea, waxayna hareer bartay goolhayaha reer Spain Arrizabalaga, waxaana ciyaartii uu ka dhigay 1-0 oo ay hoggaanka ku qabatay kooxda Fulham. Chelsea goolka lagaga naxsaday uma muuqan inuu niyad jebiyey, waxaana ay xoogga saareen ciyaartoyda kooxdii martida ahayd inay isku dayaan inay goolka iska soo gudaan. Isku daygaasi iyo weerarkaasi Fulham ayaa difaaca u adkaysatay, iyadoo qaybtii hore ciyaarta lagu kala nastay 1-0 ay hoggaanka ku hayso kooxda Fulham. Wakhtiga nasiinada kadib waxaa garoonka lagu soo laabtay iyadoo tababaro kasta wixii cilmi iyo caqli uu hayay uu ku soo shubay ciyaartoydiisa. Garoonkana waxaa lagu soo laabtay iyadoo ciyaartoydu ay dardar qabaan. Chelsea halkeeda ayaa kasii amba qaaday weerarka, waxaana u suurta gashay in 2 daqiiqa gudahood, waa daqiiqadii 47aad, ay hesho gool uu u saxiixay 31 jirka difaaca uga ciyaara ee reer Senegal, Kalidou Koulibaly. Barbardhaca Chelsea ay heshay wuxuu ciyaarta u yeelay xiise iyo xamaasad, waxaana halkeeda kasii socotay weerarka labada koox isku hayeen. Chelsea oo niyad ay soo gashay waxaa goolkaasi ay dhalisay kadib dhaawac garoonka looga saaray ciyaaryahan Zakariya oo isagu xudun u ahaa qadka dhexe ee Chelsea. Waxaase xaaladdu ay kusii adkaatay kooxdii martida ahayd daqiiqadii 58aad, markaas oo ciyaaryahan Joao Felix qalad uu ku galay ciyaaryahan Kenny Tete lagu siiyey kaarka cas, garoonkana looga saaray. Chelsea inkastoo Felix kaarka cas oo ka qaatay, haddana 10 nin oo ay ku ciyaaraysay uma muuqan. Waxayba ka sii qaaday carcar oo waxay heshay fursad ay ku dhalin kartay gool, balse uma aanay suurtogelin. Laakiin wax kasta waxay isbedeleen daqiiqadii 73aad, markaas oo Chelsea oo ku haminaysa inay gool hesho lagu helay weerar celis, iyadoo ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara Fulham, Carlos Vinicius, madaxa uu la helay kubad qurux badan oo loo soo dhigay, isagoo si miyir qab ah.
Shabaqa Chelsea ugu dhex riday kubaddii, ciyaartiina ka dhigay 2-1. Waa koox gurigeeda joogtay taageerayaashii Fulham oo in badan oo ku sugnaa garoonka weligood aanay arkin kooxdooda oo Chelsea ka badinaysa waxay bilaabeen heeso sacab iyo sawaxan watay oo macna ahaan u dhigmayey "Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa", halka taageerayaashii safarka ah ee Chelsea afkii uu juuqda gabay, ciddiyahana ay ruugayeen. Waxaa u dheerayd tababare Graham Potter oo noqday digaagad baallihii laga rifay, iyadoo ciyaartoyda Chelsea ay noqdeen haad baalashii laga rifay iyo aar araxda ka jabay. Chelsea inkastoo jugtaasi madaxa lagala helay, islamarkaasna wadnaha waran laga suray, haddana waxay iska doondooneen dhiig ay ku helaan ciyaartoyda gool barbaraca oo ay ciyaarta ceebteeda iskaga dhaqaan. Balse taasi waxay ahayd calaacaltima ka soo baxeen oo Fulham ayaa jilibka u mudday difaac la mida kii Goday iyo dhufayskii Baarleef. Guuldarrada Chelsea waxay ka macno tahay in sideed kulan oo ugu dambeeyey lix ka mida laga badiyey dhammaan kulamada, halka Fulhamna uga macno tahay in afar dhibcood oo quraha ay u jirto booska afraad ee looga qayb galo kulamada Champions League, waxaana ay ka sara martay kooxda Liverpool.